Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda idinka hayna. Qodobada ugu doorka roon warkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka daafuray magaalada Muqdisho oo kulan lagaga hadlayay horumarinta dalada wax soo saarka dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu xarigga ka jaray wadada Sheekh Cali Suufi oo muddo dheer kadib dayactir lagu sameeyey. Qodobada caalamka dabcan ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona: milatariga Israel ayaa ku dhawaaqay in ururka Xisbullah uu kasoo riday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo qorsho uu ahaa in markaasi lagu weeraro gudaha Israel. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sida warbixintaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir lagaga hadlayay horumarinta dalada wax soo saarka dalka, waxaana shirkaani ka qayb galay xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka jeediyay warbixin uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay horumarinta dalada wax soo saarka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xarigga ka jaray barnaamijka isku duwidda qaybta beeraha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madashan ayaa lagu talagalay in lagu xoojiyo wada shaqeynta iyo isku duwidda barnaamijyada horumarinta beeraha si loo kordhiyo wax soo saarka loona qaado in dalka uu gaaro isku filnaanshiyo cunto. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada iyo hay-adaha kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada beeraha, deegaanka, kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, gudoomiyaha bangiga iyo horumarinta iyo dib u dhiska, qaar ka mid ah wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada, safaaradaha Talyaaniga, Qatar iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga sida WFP, FAO iyo daneeyaal kale oo ka shaqeeya horumarinta beeraha. Madashan cusub waxay diiradda saari doontaa horumarinta nidaamka wada shaqeynta qaybta beeraha, hagaajinta nidaamka xog aruurinta iyo warbixinada, kor u qaadidda isla xisaabtanka iyo taageeridda qorsheynta horumarineed ee ku saleysan caddeemo iyo xog sax ah. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dadka laga rabo inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka.
Dalladda ay ku midaysan yihiin dowladda, wasaaradaheeda, beeraleyda iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee dadka beeraha ka shaqeeya iyo international partnerska ama oo isugu jira labo: kuwa wax fuliya ee wax inala fuliya iyo kuwa donorska ahayna caawiya. Dalladaas intaas iyo bulshadii beeraleyda ahayd, kalluumaysatada ahayd, xoololeyda ahayd ayaa ku midaysan. Taasaa maanta halkan lagu dhisayaa. Dalladaas waxaa laga soo shaqeynaya muddo hal sano ka badan sidii loo dhisi lahaa, oo looga jeedo inaanu isu geyno awooddayada dowlad ahaan iyo awoodda beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo awoodda beesha caalamka ee aynu walaalaha nahay wixii ayna ku caawiyaan, si loogu isticmaalo awooddaas, loo mideeyo, looga bixiyo kala daadsanaanta, oo loo sameeyo dallad lagu qiimeeyo howlaha iyo mashaariicda iyo baahiyaha iyo climate change impactiga Soomaaliya ka jira, oo lagu qiimeeyo, kabacdina si midaysan looga jawaabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray madasha isku duwidda qaybta beeraha, waxaana uu sheegay sidan.
In halkan aynu muddo dhowr saacadooda fadhinay oo lagaga baaraandegayay sidii la isugu dubaridi lahaa, loo qaabayn lahaa, loo abla ablayn lahaa howlaha la xidhiidha beeraha iyo wax soo saarka. Hal abuurka iyo kartida iyo dadaalka waanu kugu bogaadinaynaa adiga iyo wasaaraddaadaba iyo saaxiibada kale, iyana wada shaqaynta wanaagsan ay idinka dhexeeyaan. Gacmo waxa la yidhi wada jir bay wax ku qabtaan. Wixii hadal iyo howrar ahaa waa la yidhi. Ahmiyadda ay leedahay in laysku dubarido baan rabaa in meel dhow aan ka soo qabanno. Dhowr cisho ka hor, malaa labaaba laga joogaaye, Waxaanu fadhinay kulankan oo kale ah oo lagaga hadlayay sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka iyo aafooyinka. Go'aamadii, odhaahyadii iyo arrimihii ka soo baxay meesha waxay sheegayeen in aan mar walba laga falceli karin cuntayarida iyo maqaadiiraha, in loo baahan yahay in laga tashado oo laga gaashaanto.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray waddada Sheekh Cali Suufi oo muddo dheer kadib dayactir lagu sameeyey. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haysa wariyahayaga Sumaya Cabdiqaadir.
Halkan waa magaalada Carta ee waddanka.
Saacadba saacad aanu dhaqaajinayno, maasha Allah. Sidoo kale degmada Hodan.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray wadada weyn ee wadada Sheekh Cali Suufi oo dhowaan dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dib u dhiska wadadan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo kaabayaasha magaalada, islamarkaana uu door weyn ka qaadan doono fududeynta socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Culummada iyo dadka deegaanka codsigii ay kuu soo jeediyeen iyo garashadaadii ayay saaka ku dhammaystirantay. Mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii waddo ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ee magaaladii Muqdisho dhex mara ee suuqii Bakaaraha, halkan culayskeeda waa garan kartaa, labada laami ay xidhiidhisana waa garan kartaa. Waa lagaaga mahad celinaya inay saaka ku dhisan tahay garashadaada.
Qaar ka tirsan bulshadii iyo sidoo kale ardaydii ka qayb galaysay xarig jarka munaasabadda wadada weyn ee Sheekh Cali Suufi ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxa ayna carbaabiyeen muhiimadda ay u leedahay maanta in xarigga laga jaro wadadan.
Aniga ahaan waxaa u imaaday inaan bulshadeenna maanta aan kula xarig jaro laamiga iskuulkeena, taasoo maanta naloo xarig jaray, muddo dheerna aan sugayna samayntiisa.
Faa'iido noocuu kugu jiraa marka adiga ahaan?
Faa'iido ahaan wuxuu noogu jiraa aniga basaskeena meeshaan mari jirin marka hore waa ku xumaan jireen oo aniga waa ku rafaadi jirna, waddadan waa naga jajabnayd, laakiin hadda alxamdulilah waa naloo sameeyey.
Magacay waa Sabriin Nuur Faarax oo ku socda iskuulka Imaam Shaafici. Maanta waa ku faraxsanaa in wadada oo Sheekh Cali Suufi in loo dhiso, muddo badanaa sugeen in loo dhiso. Marka waa kaasaa, aadaa u mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Mungaab iyo gudoomiyaha degmada Hodan. Wadadan dhib badanaa ku qabnay, aadaa u mahadsantihiin.
Magacay waa Axlaam Maxamed Maxamed oo ka socoto iskoolka Alxarameyn, galaas 4. Waana ku mahadsantihiin maadaama maanta waxaan quruxda badan noo samayseen, dowladda iyo shacabkaba ay isgarabsadeen, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin 1001 jeer madaxweynaha. Ardayda ka mid tahay miya?
Ahaa, ardayda Imaam Shaafici ka mid ahe. Dhammaan madaxweynaha iyo shacabka iyo gudoomiyaasha 1001 jeer oo mahad celinaynaa saanoo qurxisay laamigeena. Ilaahay idinka sharfo.
Waayahay.
Bismillah, magacaygu waa Liwaan Axmed Maxmed oo dhigta iskuulka Alxarameyn. Waan ku faraxsanahay maanta waddadan loo dhisay ee gudoomiyaha uu ku mahadsan yahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Mungaab iyo gudoomiyaha degmada Hodan ee Cali Fahle.
Maxaa leedahay marka farintaada?
Wallaahi fariinta waxweyna noo dhigintaa walaa, waddada intaasoo sano soo dignay maanta noo dhisay, farxada noo tahay walaa, maasha Allah.
Aad mahadsan. Waaya, adiga ahaan maxaa is leedahay ka arday ahaan faa'iido kuu leeyahay?
Wallaahi faa'iido badanaa iigu jirta ani ahaan markaa iska hadlo, sababtoo markaa iskoolka soo mari jiray waddooyinka dhan waa jajabnaayeen, waa ku dhibnaa, xataa mar qaar waxaa dhacaysa inaa dhacdid. Marka hadda waa nala dhiso, aadaan ugu faraxsannahay.
Xarigjarka waddadan 26-ka Juun, inkastoo hadda nala dhisay waddada Sheekh Cali Suufi ilaa iyo Albaraka, waxaan rajaynaynaa in nalagu sii daro codsi ahaan hadduu Ilahay raalli noqdo oo shir kale ilaa lasii gaarsiiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa askari jiifo iyo waxaan codsanaynaa in dadka la ganaaxo, dadka waddada raba inay ku ciyaaraan waddada la dhisay ee biyaha iyo qashinka wax ku shubaya. Waxaan codsanaynaa in taasna tallaabo laga qaado, sharcina laga soo saaro.
Waddadan markay burbursaneed, salaadda jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goyn karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajido kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen. Diinteennana waddada waxay gaarsiisay iimaanka shucabtiisaa lagu daray. Xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu,
Wuxuu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 70 waaxood. Waxaa u sarreeya laa ilaaha ila Allahu ayaa u sarreeya, waxaana u hooseeya waddada oo wixii dhib yaalla laga leexiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah xariga uga jaray wadada, kadibna la hadlay bulshada ku sugnayd munaasabadda, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan dib u soo celinta iyo ilaalinta goobaha muhiimka u ah bulshada.
Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xarigga laga jaraayay waddada isku xidhiidhisa suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale Dabka, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna qayb ka ahayd.
Xilli lagu wado in 10-ka bisha Abriil uu ka dhacdo doorashada dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soconaya gudaha Jabuuti ololaha doorashada, waxaana maanta magaalada Carta kula hadlay kubnaan taageerayaasha dalkaasi Jabuuti oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashadan uu wax badan uu ka qaban doono dhinacyada horumarka. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Carta nooga soo diray Liibaan Lowcad.
Halkan waa magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo gaaray maanta, waxaana halkan ka socda ololaha doorashada. Waa goobtii afaraad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo tegey intii uu socday ololahan oo shacabka uu kula hadlay. Shacabka magaalada Carta oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale doorashada soo foodle, islamarkaana ololaheeda oo halkan ka soconayo. Magaalada Carta si weyn ayaa looga taageersan yahay madaxweynaha. Waa gobolkii uu aqoonsaday islamarkaana uu dhisay. Waxaa laga dhisay oo xusid mudan taalladii nabadda ee gobolka Geeska Afrika oo dhan. Shacabka magaalada Carta ayaa waxay noo muujiyeen in si dhammaystiran ay u taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Amaamulaha madaxweynaha aan dhisayno sanadkii lixaad, maadaagii lixaad, waa garab joognaa, islaan iyo oday iyo gabadh iyo iran.
Ismaaciil Cumar Geelaan u fortaynaynaa dadka daa dhagaxa duunyada ya sidaa baan u daba joognaa.
Annagoo anoo codka culimmada ku hadlay, insha Allahu tacaala, iyo aabbayaasha madaxweynaha, waxaan leenahay insha Allahu tacaala horta intuu naga aqbalay markii lixaad inuu insha Allahu isu soo taagay waa rabitaan mugsoontay shacabku uu ka codsaday. Diyaar baan u nahay madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsantay, jazaaka Allahu khayr.
Waa kaada maanta farxaddina wallaahi lama soo koobi karo. Maanta madaxweynaheena wallaahi jiro joog baa kula CJ moodaa, CJ moodaa.
Ma quraaca wallaahi. Hagaas waxa u joogaa waa dartii, biyana ma cabin, ma fahatay? Muxbiisa igu filan aragtidiisa akli haddaan arko.
De waan taageersanahay maanta iyo beriya saan dambeba. Noo joog aabbo, noo joog. Mar lixaad iyo mar toddobaadba noo joog.
Maanta waa annaga xaafadahay ka soo baxnay, ficil intuu noo galay wanagaa u galayna ee u soo wada baxayna. Waa nin dadkiisa jecel. Adigaa arkaya Jabuuti qof kuma hadhin.
Waxa weeyaan wakhtigu kama maarmayo baresidaanka Ismaaciil Cumar. Ilaahay ha u khafiifiyo. Ummaddu way u taagan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad wada aragteen sida shicibku, hadday Cali Sabiix tahay iyo hadday Dikhil tahay iyo haddii ay Tajooriyo Ubux intaba tahayba, layswada daba joogo.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ayaa ka mid ah dadka halkan madaxweynaha ku soo dhoweeyey oo markaasi warbaahinta la hadlay.
Quruxdan badan dadkan isa soo abaabulay ee soo baxay ee u riyaaqaya murashaxooga Ismaaciil Cumar Geelle, ayagoo aaminsan mashruucuu u sido himilada maxaanku rahay oo ayaga iyo shucuubta degmooyinka iyo shacbiga Jabuuti siday u dhan yihiinba ay u qabaan. Taas waxay ku tusaysaa in ay aaminsan yihiin murashaxooga iyo mustaqbalkuu doonayo inuu la wadaago waddanka.
Kolley intii wax la soo qabanayay dhallinta ayaa muhiimadda la siinayey. Marka waxaa leeyahay dhallintu heegankaa ku jira, shaqeeya.
Waqti aan joogno xasaasiya, aan u baahannahay qof mas'uula oo maxaan ku waddanka maamula oo hore u socda oo horumarkii aan gaadhnay hore u wada.
Shucuurteenna lama soo koobi karo. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, aroortii horey soo kallaheen. Taasina waxay ku tusaysaa Sida loogu hanwen yahay madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, magaciisu ha raago. Haddii alla ydhaha bisha 10-keegana, 10-ka aroornimoba haddii alla yidhaahdo, waa laga farxalan insha Allah bismillaahi kariim.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabka reer Carta uga mahad celiyey taageeradooda, isagoo markaasi ku ammaanay siday ugu heellan yihiin dowlad jacaylka, nabadda astaan ugu yihiin, isla markaana u taageersan yihiin doorashada ololaheedu uu socdo.
Qorshaynteennuna way iska dhan tahay oo waddanka inaan ka saarno saboolnimada, ka saarno, horumar u jahayno, aan wax walba dalkeenna aan ka soo saari karno, cahdiga aan galayno ayay tahay. Dhalinteenna waxbarashadooda, shalay toole waxaan tagnay jaamacaddeenna oo kolkii aan ambaqaadaynay lana lahaa, "War waa waalan tahay adu, xageed kaga timid?" Maxaa yeelay xoolaa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, guguryaa loo baahan yahay, ma haysatiin, maxay baa tihiin? Waxaan idhi wixii doonay aan nagu goosatee waan samaynaynaa, waan u aasaynaa, dibadaan u aasaynaa in aan qof kale debad looga yeedhanin, khabiir iyo kuu doonay ha ahaado, inta ugu yar inaan debed ka keenno weli, laakiin niyaddeennu aynay tahay waan karnaa, waan samayn karnaa, waan guulaysan karnaa bicawni illaahi wa tawfiiqihi mar walba.
Carta, xarunta nabadda gobolka Geeska Afrika, ayaa maanta inkala soo hadlayaa. Halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey ololaha doorashada ee gobolka Carta. Magaaladani waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo shacabka halkan kula hadlay. Sidaa arkayseenba, wuxuu uga mahad celiyey soo dhowayntooda, ka qaybgalka doorashada iyo taageeradooda. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Carta.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowladda goboleedka Galmudug waxa uu gaarsiiyey kaararka codbixinta si loo bilaabo ololaha doorashooyinka golaha deegaanka. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo hayaa weliye Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug soo gaarsiiyey kaararka codbixiyaasha, kuwaas oo ah dadkii iska diiwaan geliyey degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la gaarsiin doono dhammaanba degmooyinkii dadweynuhu ay iska diiwaan geliyeen si loo qabto doorasho qof iyo cod ah ayna uga hirgasho deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Markii lasoo gaarsiiyey halkani kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay kana warbixiyey Cismaan Geelle Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxa uuna sheegay in kaararkana loo qaybin doono dadkii laga diiwaan geliyey degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kuwo kalena ay soo gaari doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kalena guddigu uu sheegi doono amaba ka warbixi doono xilliyada doorashada qof iyo codha ay ka bilaaban doonto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo degmooyinka iyo guud ahaanba goobihii la iska diiwaan geliyey.
Maanta oo ay tahay taariikhda 1da Abriil, waxaana soo gaaray kaararka codbixiyaasha ee Galmudug. Qaybtii ugu soo horreysay maantayna soo gaartay, qaybaha kaletana berti ayayna soo gaarayaan haddii Ilaahda yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in oo asbuucda soo socdana la bilaabo mataqaanaa bixintii kaararka. Degmooyinka hadda kaararka la geynayo waa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo, Cadaado, Xardheere iyo Xeraale ayaa la gey doonaa haddii la yidhahdo asbuucda soo socdo, oo la sii doonaa dadka mataqaanaa dadkii iska diiwaan geliyay kaararkooda la sii doonaa. Kabacdina guddiga ayaa sheegi doona waqtiga la aadayo doorashada iyo maalinta ay noqonayso in loo dareero codbixinta haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Guddiga ayaa horay uga diiwaan geliyey dadweynaha kuwaas oo codbixinta ka qayb qaadanaya qof iyo cod ah doorashadeeda, iyadoona kaararkana la gaarsiin doono dhammaanba degmooyinkii dadweynaha laga diiwaan geliyey, taasoo muujinaysa ififaalada doorasho qof iyo cod ah ee dalku u aaday, haddana diyaar garowgeeda lagu jiro. Maxamed Deeq.
Taliyo ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa tababar ku saabsan xoojinta amniga u furay wariyaal iyo askar ka howlgasha magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa noo haysa Sumay Cabdiqaadir.
Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tababar ku saabsan amniga iyo wacyigelinta bulshada, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho oo isugu jiraan Kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa madaxa bannaan. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Sooma ayaa ujeedkiisu u ahaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya laamaha amniga iyo warbaahinta si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada iyo sugidda amniga guud. Intii uu socday munaasabadda, xogyaha hay-adda Sooma Maxamed Cabdiwahaab ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan, isagoo xusay in ay laga maarmaan tahay in la helo bulsho wacyi leh oo fahamsan kaalintooda ku aadan amniga, islamarkaana warbaahintu door muuqda ka qaadato gudbinta fariimaha saxda ah.
Muqdisho aan ku qabanno. Markaan IMS la tashanay, waxaan go'aansanay inaan sidaas yeelno. Taliyaha guud ee qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo hadda naga maqan oo dalka ka maqanaan la tashanay, waana nagu raaciyey, waa uga mahad celinaynaa. Marka sidaasaana kusimaha taliyaha uu maanta noogu furaa tababarkan. Marka waxaan go'aansanay in maadaama Muqdisho ay tahay meesha ugu badan ee warbaahintu ka shaqeyso, booliiskana booliiska xooggiisu meesha ay joogaan ee degmooyinka faraha badan ay ku yaaleen inay Muqdisho tahay, in taliyayaasha degmooyinka, ku-xigeenada iyo saraakiisha sarsaraba iyo miidiyaha iyo bulshada rayidkuba ay si fiican isu dhex galaan, si haddii wax dhacaan ay isula soo xiriiraan.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda daafurka tababarkan ayaa iyaguna doorkooda xusay kaalinta ay bulshada iyo sidoo kale ay leeyihiin booliiska iyo warbaahinta.
Waxay la tahay, maxay ahayd, media waxa weeye muddadii dheereeda dagaalka dalka ka socday wuxuu ahaa meesha keliya oo lagu caynto oo dadka isbeddelka keenaysa wey, soo ma? Leanna mar kasta shacabku waxay u baahan yihin wax loo sheego, shacabka in wax loo sheego. Marka waxaa wax u sheegi kara waxa waa media. Shacabka marna maskaxda waa la marin habaabin karaa, marna waa la toosin karaa. Marka muddadii dheereed waxaa dadka hagahayay, wax u sheegahayay, samafalka uga sheekeynaya, nabadda uga sheekeynaya, intaa oo ka mid ah oo hormuud u ahaa bulshada reerka Soomaaliyeed raggii ahaa ayay kamid ahaayeen media. Uu kamid yahay hadda walaalkay, wiilkayga aan dhihi lahay Bedri iyo raggan kaloo lamida oo aada iyo aad u soo halgamay in dalkaanu dadku xog helaan, dadku wada hadlaan, isu yimaadaan, aaraa wadaagsan. Waa ogteen dhowr idaacadaa la furay, taa halkaasay ka bilaabay marka dadku inay wada hadlaan.
Sharciga booliiskana sharciga lagu dhisay, hay-adda saxaafaddana iyadana sharciga lagu dhisay. Sharciga saxaafaddana suxufiyiintu si fiican u maaragtay annawaajid goosdambeedkay ku haystaan. Marka waxaan rabnaa inaan macraka kasoo baxno oo markaan dhinac la isula jeesto haduu Ilaahay idmo. Tababarkaana runtii qiimo badan ayuu kusoo celi doonaa saaxada, wuxuu weji qurux badan u yeeli doonaa habkay bulshada uga faa'iidi karto adeega booliiska oo ah ilaalinta amniga iyo hirgelinta sharciga iyo dhisitaankii wacyiga bulshada Soomaaliyeed oo ay laga rabo inay iyaguna saxaafaddu ay qaataan doorkaas si weliba iijaabi ah runtii. Marka aadan ugu faraxsanahay in aniga maanta qayb ka ahay tababarkan.
Saxaafaddu lama xaqiri karo, waxay door mugle ka soo qaateen amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira. Kaalin mugle ay ka qaateen, waxay nagula taageereen in kooxaha khawaarijta laga adkaado. Waxaan oran karaa saxaafadda waxay ka qaadatay door mugleh. Meel walbana waan ka sheegaa taliya, ammaanka bulshadu haddaanan loo sheegin isgoyska number 4 inuu amni yahay oo ay ciidan booliis ka shaqaynayaan, haddaan loo sheegin qofka Madiino jooga baabuur ma soo raaci karo, haddaan loo sheegin qofka Johar jooga in waddada Balcad iyo Johar iyo Muqdisho udhexaysa inay ammaan tahay, baabuur ma soo raaci karo. Marka taliye, saxaafadda iyo booliiska wada shaqayntooda ogolna waa wanaagsanayd. Haddana waxaan rabnaa madmadowga yaraaye dhex jiray in la baabi'iyo, saxaafadduna ay door mugle ka qaadato. Waxaan u mahad celinaa daladii soo qaban qaabisay barnaamijkan.
Sidoo kale, taliyo ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursaddan ay isugu yimaadeen, ayna ka faa'iidaystaan aqoonta iyo khibradaha lagu wadaagayo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa gacanta garsoorka, waa adeegayaasha garsoorka. Waa aragteen dhacdooyin badan oo ku saabsan dad aanan saxaafadda mu'ahal u ahayn ama aanan saxafiyiin ahayn oo runtii warar been abuur ah ama warar maaragtay aan sal iyo raad lahayn oo bulshada lagu kicinayo, oo qaarkood shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan la horgeeyey. Marka waxaan rabnaa ayadana bulshada inay inta ka wacyigelisaan oo taliyaasha saldhigyada Booliiska meel kasta ay joogaan iyo saraakiisha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saxaafaduba inay iska garabsadaan in bulshada war nadiif ah oo xaqiiqa uu gaaro. Waxa madmadowga ah yaroo saxafi u ekaha oo aan saxafiga ahayna aan runtii meeshaas aan ka saarno, aan dhahno saxaafadda wax la yaqaano waa xeer ay leedahay, nidaam ay leedahay. Nidaamka saxaafadda iyo xeerka saxaafadda qofka aanan habraaceeda soo marin, warka uu sheego waa war keligiis oo cid la qabta lama arko.
Ugu dambeyntii, tababarkan ayaa la filayaa inuu sare u qaado wada shaqeynta u dhexeeya booliiska iyo warbaahinta, islamarkaana gacan ay ka geystaan xasilinta iyo nabadgelyada magaalada tan Muqdisho. Tababarkan oo ay markaasi ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin kala duwan oo xirfad u leh wacyiga bulshada iyo warbaahinta, kuwaasi oo cashiro muhiim ah siinaya booliiska iyo sidoo kale warbaahinta. Waxaana la filayaa tababarkan inuu socdo muddo 2 cisho ah.
Xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ayaa muddo 69 sana kadib waxa uu ka qayb galayaa tartanka koobka qaramada Afrika, kadib markii uu guul taariikhi ah uu gaaray habeenkii xalay, waana tilaabo taariikhi ah oo u diiwaan gashan. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo eegaya weriye Xabiib Axmed Cali.
Waxaa weli socda damaashaadka iyo dabaaldegga guushii taariikhiga ahayd ee xulkeena qaranka ay ka gaareen dhigooda Mauritius oo ay isugu hor yimaadeen kulan ka tirsan isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2027. Guushan ayaana laga diiwaangeliyey dhacdooyin taariikhiya. Waa markii ugu horeysay ee abid xulkeena Soomaaliya ay gaaraan wareegga labaad ee guruubyada ee isreebka koobka qaramada Afrika, kadib markii ay goolkulaad 4-2 ah kaga adkaadeen dhigooda Mauritius. Sidoo kale taariikhaha qormay waxaa ka mid ah waa markii ugu horeysay oo xulka qaranka Soomaaliya aan wax goola laga dhalin laba kulan oo xiriira oo tartan rasmi ah. Xulka Soomaaliya ayaa sugi doona isku aadka wareegga labaad ee AFCON 2027, waxayna gruub la geli karaan afar ilaa iyo saddex xul, waana marxaladda ugu dambeysa ee lagu gaari karo kama dambeysta tartanka qaramada qaaradda Afrika oo ay si wadajira sanadka 2027 u martisoori doonaan dalalka Kenya, Uganda iyo Tanzania. Kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Cabdisamed Cabdulaahi iyo tababare Yuusuf Cali Nuur Yu Cali oo warbaahinta la hadlay kadib guushii weyneed ayaa tilmaamay in guushan taariikhiga ah ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay isku duubni si ay mar kale u qoraan taariikh cusub oo ay u rumeeyaan rajada qof walba oo Soomaali ah, islamarkaana markii ugu horreysay taariikhda ay gaaraan kama dambeysta koobka qaramada qaaraddan Afrika.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamay, waa mahadsantihiin taageerahiina. Xiriirka kubadda cagtana waa u mahad celinaa dhammaantood. Waqti dheer kadib guulaa gaarne, aadaa una faraxsannahay iyo horumarkeena iyo dadaalkeena waa wadanaa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Runtii ciyaar wanaagsanaa ciyaarnay, fursado badan oon helnay first halfka aan goolal ka dhigi karnay kama faa'iidaysanin. Qaybtii dambe ciyaartana sidoo kale runtii aadan u ciyaarnay uga gacan sarraynayna, fursado badan oo qaybtii dambena aan helnay oo aan gool ka dhigi karnay kama faa'iidaysanin. Laakiin waxaan diyaar u ahayn mar walbaba hadday ciyaartu ku dhammaato draw oo 0-0 ah inaan penaltieska xoogga saarno. Runtii wayna noo dhacday, Ilaahay ayaa mahaddi iskale. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taageeraha noo samayseen, mar walba qarankiina garab istaagnaada. Waxaa kaloo mahadsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee mar walbaba hormarinaya kubadda cagta, wasaaradda iyadana sidoo kale. Waxaan leenahay Soomaalida jecel kubadda cagta, qarankiina mar walba taageera, niyadda u dhisa, garab taagnaada. Waxaa kaloo mahadsan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, oo isagana mar walbaba ku howlan nagana caawinaya dhinac walba oo wax walba oo naga gala dhinaca dowladda. Ciyaartooy ka mida hadda xulka qaranka uu ka caawiyey, maxaan ku yidhahdaa, inay baasaboorro helaan. Runtii isagana waa uga mahadnaqaynaa, guushaana qaybuu ka yahay. Runtii isku duub Soomaaliya oo dhan way faraxsan tahay caawa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa group stageka, groupkii aan galno insha Allah iyo sida aan uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay. Waxayna noo tahay farxad weyn maadaama markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay ciyaarto group stage AFCONka, weli umaana soo bixin. Waana dadaal ay sameeyeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu horkacayo guddoomiye Cali Shiine.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, ahna madaxweyne ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, ayaa khadka taleefanka hambalyo uga diray dhammaan ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey guusha weyn oo ay gaareen.
Dhammaan xulka qaranka Soomaaliya, dhalinyarada, macallimiinta, staafka iyo dhammaantood waxaan rabaa inaan halkaan uga diro hambalyo, anigoo u hambalyaynaya guusha taariikhda ay soo hooyeen.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo wakiilkaa dhammaanteen, waxaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad aad u dadaasheen, waxaad tihiin wadaniyiin, taariikhdana baaldhah baa ka gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo runtii aad iyo aad noogu dadaalay, garabna habeenna maalina garab taagnaayna dhiirigelinayay. Idinkana sidaan horeba wada hadalna, waxaad tihiin geesiyaal qaranka Soomaaliya difaacay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 2027 AFCON inaan ka qayb galno 28-ka dal. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan adin leenahay guuleysta insha Allahu. Taariikhduna way xusi doontaa dhammaantiin isku duuban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macalinka xulka qaranka, inaan idhaahdo kabtanka oo galabta dhaawac uu soo gaaray, waxaan Ilaahay u baryayaa caafimaad deg deg ah insha Allah. Waan ku dadaalaynaa, idinkana waxaan idin leenahay waxaa.
Wagaag, iminkana haddaan egno wararka caalamka. Milatariga Israel ayaa sheegay in ururka Xisbullah uu soo rida diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn, taasoo la sheegay inay ahayd mid loogu talagalay inay caawiso ciidamada cirka Israel. Bayaan ka soo baxay ciidamada cirka Israel ayaa lagu sheegay in diyaaraddan uu riday ururka Xisbullah, islamarkaasina ay ku dhacday deegaano hoostiga koonfurta Lubnaan. Bayaankani ka soo baxa militariga waxaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaraddaasi ay ahayd mid markaasi loogu talagalay inay garab inay taageero ay siiso ciidamada cirka Israel. Hase yeeshee waxaa bayaanka lagu sheegay inaysan wax walwala aysan militariga Israel ka qabin inay diyaaraddaasi sida wax macluumaad ah. Lama oga sababta ah ee markaasi keentay in diyaaraddaasi ay u gacan gasho ururka Xisbullah, waxayna arrintan ay ku soo aadeysaa xilli ay dowladda Israel ay duqeymo cirka ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyadoo sheegtay inay bartilmaamsanayso taageerayaasha ururka Xisbullah oo ah urur gacan saar la leh dowladda Iiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad ugala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Ilka Casaa ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo